Waa wareey, waa wareey. Goodka fanka haddaad maqli jirtay, haddaad u baahnayd goodka fanka Soomaalida, waa ninka la yidhahda Saalax Sanaag. Wuxuu soo afjaray dood maalmahan qabsatay baraha bulshada, isla markaana laisugu jawaabayay heese kala duwan oo laga soo qaaday waqooyi iyo koonfur iyo kuwo kale oo aan meelo kala duwan laga soo qaaday. Ninkaas waa legend. Haddaad maqli jirtay, legend waa ninka la yidhahda Saalax Sanaag, waana goodka fanka Soomaalida ee xilligan aan taagannahay. Waxaad ogeydeen in magaalada Hargeysa ee Somaliland laga soo qaaday hees ereyadoodu ay ka mid ahaayeen "Garowe iyo kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar xurme iyo sharaf igula nool." Heestaas runtii Soomaalida oo dhan aad bay uga kaceen, islamarkaana uga gilgisheen. Jawaabo kala duwan baa laga bixiyey. Aan ku horeeyo hees Muqdisho laga soo qaaday oo heestaas aan ku horeeyo hees loogu jawaabayay oo ereyada ay ka mid ahaayeen "Rabbi baa boqoree, ma Banaadir baa qof u baahan?" Banaadir qof bay u baahan tahay. Jawaabtii saxda ahayd ee heestii Hargeysa ku habbooneed ma aha. Banaadir waa caasimadii gobolka Banaadir, waa magaalo madaxdii waddanka Soomaaliya. Way u baahan tahay, cid ay ka maaranta male, cid walbay u baahan tahay. Waxa reer Somaliland maalin walba loo leeyahay nala joogo, hanaga tegina, waxaa la raadinaya soomidnimo maaha. Yes, Banaadir qof walbay u baahan tahay. Heestaas marka jawaabtii ku habbooneed ma aha, way fashilan tahay, xagga iska dhig. Waxaa soo hartay hees uu soo qaaday isna fanaanka Sharma Boy, isna jawaabtii ku habbooneed ma aha. Waxaa ku xigtay hees uu qaaday fanaanka Nimcaan Hilaac, iyana jawaabtii ku habbooneed ma aha. Waxaa ku xigtay hees kale uu had soo qaaday fanaanka Dayax Dalnuurshe, iyana jawaabtii ku habbooneyd ma aha. Dhammaan heesahaas dhan, tan Nimcaan qaaday, tan Dayax Dalnuurshe qaaday, tan Sharma Boy qaaday iyo tan kaleeto oo Banaadir baa qof u baahan la yidhaahdo, dhammaantood ma aha jawaabtii saxda ahayd ee ku habbooneed heesta Hargeysa. Waa heeso qaab cadiifadaysan lagu sameeyey oo aan anigu shakhsiyan ka dhex arkay in ujeedooyin kale laga leeyahay oo cadiifad ay ka dhex muuqato. Heese dad isku soo dhaweynaya maaha, waa heese dadka Soomaaliyeed ee walaalaha sii kala fogeynayo. The best, jawaabtii ugu fiicneyd waxaa soo qaaday fanaanka da'da yar ee Saalax Sanaag. Heestiisa inaad aragteena u malaynaya, ereyo aada u macaan, qof walba oo Soomaaliya taabanaya ayaa ku jira. Fanaankaan u baahannahay waa fanaankaas oo kale. Fanaan cadiifadaysan uma baahnin, fanaan tuubaraac uma baahnin, fanaan cuqdadiisa iyo heesta isku lifaaqaya uma baahnin. Waxaan u baahannahay fanaan nadiifa, isla markaana Soomaalidu ay u siman tahay, heestiisa iyo suugaantiisana ay tahay mid wax isku soo dhaweynayse, aysan ahayn mid wax kala fogeynaysa. Ereyada heestaas ku jira waxaa ka mid ah: "Walaan Garowe iyo Gabiley kala jecleen, walaan Gurceel Cartiyo Goday ii kala sokeyn, Gaarisa waa ii Berbera." Erayo waxaa ku jira dahabiya, isla markaana qof walba oo Soomaaliya soo jiidanaya oo taabanaya. Fanaankan u baahannahay, the real goat, maanta laga bilaabo fanka Soomaalida waa Saalax Sanaag. Fanaankaasoo kale u baahannahay. Fanaan caadifadaysan oo dadka sii kala fogeynaya uma baahnin. Heesaha qaar loogu jawaabay heesta Hargeysa laga soo qaaday, heesta Hargeysa laga soo qaaday ma qurux badan tahay mise ma qurux badno? Jawaabteydii aragtideeda haddaan ka bixiyo, hees qurux badan ma ah, waa hees laga fiican yahay. Laakiin jawaabihii laga bixiyey iyagana ka waran? Jawaabihii laga bixiyey waa kuwo caadifadaysan, isla markaana shacabka gobta ah ee reer Somaliland lagu xadgudbayo. Iyana jawaabtii ku habbooneed ma aha. Waa heese dad sii kala fogeynaya, waa heese dad cadiifadaysan ay qaadeen. Ani aragtidayda, Saalax Sanaag goat. Hadday aragtida uu kaa hor imaado waddo adoo maraya, istaag, salaan u bixi. Fanaankaasoo kale da'da yar ee garaadka leh, ee caqliga leh, ee sugaantiisu dadka isku soo dhaweynayso, ee wax sii kala fogeynaynin, ee wixiisa aan caadifada ku dhisnayn, ee qabiilka aan ku dhisnayn ayaan u baahanaa. Waana heestii ugu fiicnayd ee sanadkan hadda aan ku jirno 2024-ta la qaaday baan aaminsan aniga. In bulshadii laisku diro oo madaxa laisku geliyo oo heestii wax weyn laga dhigo oo dadkii cuqdad iyo qabiil iyo qashin la dhex geliyo, waxaa ka fiican in heesa dadka isku soo dhaweynayo, walaaltinimada muujinayo. Haddii reer Somaliland wax ay tabteen oo hees ay soo qaadeen, heestaas waxay si ka qurux badan dadka sugaanta yaqaana ayaa yaqaana in loogu jawaabo. Heesaha dadka qaar ay qaadeen fanaaniinta, ma rabo inaan shakhsi carabaabo, xadgudub shakhsi ah, xadgudub qowmiyadeed iyo xadgudub dad Soomaaliyeed oo deegaanadaas degan baa ku jira. Haddaba daawada, aan ku weydiiye, waa kuma fanaanka jawaabta saxda ah ka bixiyey heestii laga soo qaaday Hargeysa?
Igu soo qor aragtidaada qaybta commentiga. Ciao.